Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira weriye Caydaruus Macruuf oo ka mid a weriyaasha ku sugan deegaanada muxuu haydey in la sheegay in ciidamo ka tirsan ka amar qaata taliya Cabdimadoobe ay maanta soo galeen. Bal Caydaruusow, bal noo faahfaahi maanta wararkaasi ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, adigaa deegaankii ku sugan, deegaankuna xageebo habal bulshada u faahfaahi.
Si wacan aad baad umahadsan tahay weriye Maxamed Jiglan, aad baan u dhowahay. Kolley saacadihii u dambeeyey waxaa baraha xidhiirka bulshada haystay wararkaa sheegaya inay deegaanka Dogoble soo gaadheen ciidamo ka amar qaata Cabdimadoobe oo islamarkaasi tigni ka wata. Laakiin kolley wararkaasi waa warar been abuura, wax ciidamaha oo tignika oo aagaasi soo gaadhay ma jiraan. Geelal kasoo kicitimay deegaanka Boocame iyo Taleex ayaa waxay soo gaadheen deegaanka Dogoble, islamarkaasi iyagoo geelashaas islamarkaasi iyagoo doonaya inay ceelkaasi ka cabaan. Islamarkaa waxaa isla kulmay odayaasha deegaanka ee beesha Dhulmaante iyo odayaasha deegaanka beesha Sacad Yoonis. Shir saacada socday ayaa deegaankaasi ay ku dhex maray labada beelood odayaashooda ama waxgaradkooda. Waxaana ay odayaashaasi wateen baabuur shan gaari oo baraa bogosa sida lay xaqiijinayo. Islamarkaas waxay isla qaateen in ceelka Dogoble ay ka cabaan geelasha kasoo kicitimay deegaanka Boocame iyo Taleex oo ay leedahay beesha Dhulmaante.
Waan gartay. Marka Caydaruusow, waxaa la leeyahay ciidan hubaysan bay ahaayeen raggaasi, ma hubaysnaayeen oo wax huba deegaankaasi ma la soo galeen, mise waxay ahaayeen muxuu ahayde odayaal u socda si geela u waraabin lahaayeen?
Ma jiraan wax huba ama wax ciidan oo tignika oo deegaankaasi soo gaadhay. Waxay haayeen dad rayida, dadka halkaas soo gaadhay ama oday dhaqameed ayaa geelashaas waday, qaar ka mid oday dhaqameedka beelaha Dhulmaante oo markaasi baabuurta baraa bogoska ah watay. Isla markaasi waxaa halkaasi ku qaabilay qaar ka mida odayaasha deegaanka ee beesha Sacad Yoonis oo deegaan ahaan ay labadan beelood isku dhow yihiin. Isla halkaasi waxay isla qaateen in geelasha halkaa kasoo kicintimay ee beesha Dhulmaanta ay leedahay ee soo gaadhay deegaanka Dogoble oo halkaasi inta uu ku sugan yahay ceelkaasi uu ka cabo.
In wax ciidan oo Somaliland oo halkaasi ku sugan ma jiraa?
Wax ciidanoo Somaliland oo deegaanka iminka Dogoble ama Darrowena ku sugan ma jiraan. Ciidanka Somaliland wuxuu joogaa Ceelifey halka ugu sokayso.
Waan gartay. Markaa iyadoo colaadi taagan tahay oo muxuu hayde xaaladda ka taaganna aad la socoto waddankii, in muxuu hayde halkaasi ay muxuu hayde yimaadaan oo dadka deegaanku qaabilaan, sidee bay u muuqataa? Bal ka waran, ilaa haddana ma ku sugan yihiin?
Kolley dee dadka deegaanku labadan beelood ee beesha Geela iyo beeshan iminka meesha deegaanka degtaa waa laba beelood kolley oo deegaan ahaan deegaan wadaaga iyo soodin oo markaas xoolahooda wada daaqaan. Kolley dee marar kale hore tayadu colaado jirto, marar badanna way dhacday in dee colaado ay dhacaan, abaaro iyo biyo la'aan oo deegaanba deegaan u guuro. Haddana kolley dee labada beelood cuqaashooda ayaa halkaasi ku kulmay oo iska arkay. Geelashaana waxaa la isla qaatay dee kolley inay ceelkaasi ka cabaan. Inta ay kusii sugnaan doonaan kolley ciida dee ma sheegin oo ma xaqiijin, ma caddayn, laakiin kolley iminka waa labada beelood labada daraf saasay isla qaateen.
Marka iminka ma ku sugan yihiin oo maxay mise magaaladii markii ay ka waraabiyeen bay ka baxeen?
Ilaa iminka kolley waa ku sugan yihiin baa laleeyahay, oo geelashii kolley markay dee cabeen kolley deegaanka way soo gaadheen, laakiin warar cad ma sheegayaan ilaa iminka inay joogaan oo geelashaasi halkaa ku sugan yihiin kolley, laakiinse iminka maanta waxaa lasla qaatay inay cabaan.
Laakiin dadka qaar ee baraha bulshada ku faafiyey in muxuu ahayde ciidamo yimaadeen oo ciidamo magaaladii qabsadeen, bal warkaasi adigu waxaa tahay weriyihii ku sugnaa aagagaasi, bal ka waran.
Warka sheegaya in ciidamo tignika ah oo ka socda Khaatumo State inay deegaanka Dogoble ama ay soo galeen deegaanka Dhuxulaaley waxba kama jiraan, waa warar kuteena, wax ka jira ma jiraan. Laakiin geelaasi wuu soo gaadhay goobta, wuuna ka cabay ceelkaa, laakiin wararka tiknikada iyo ciidamada waa war aan waxba, waa war wax kama jiraan Axmed Jiglanow.
Bal xaaladda guud ee deegaanka bal sifee markaad eegto muxuu hayde xaaladaha taagan.
Kolley xaaladda deegaanku dee waqti xaadirkan deegaanka wax dhibaato ay kama taagnaa.
Wax dhibaato ah oo la sheego iminka taagan deegaanka kama jiraan. Geelaa dee meesha soo gaadhay beeshaas ay leedahay mooyaane, wax deegaanka ka jiraa iyo wax tignika iyo iminka dhibaato ka taagan aynu sheegnaa ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cidruus Macruuf oo ka mid a wariyaasha ku sugan deegaanada gobolada bariga Somaliland oo si toosa nuugu warramayay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cidruus Macruufow.
Ayaa aad baad mahadsantay Maxamed Shiloon, aad baad mahadsantay.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadaa galaangal uu kusoo dhexgelayo siyaasadda Somaliland, iyadoo xubno uu dhowaan ugu yeedhay magaalada Jabuuti ay kasoo dhex muuqdeen xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa kulanka dhex maray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Somaliland Caateeye iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani? Muxuuse yahay kulankaasi ujeedkiisa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Kadib heshiiskii Somaliland ee madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen ayaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo salka ku haya maslaxadda dhaqaale iyo ta siyaasadeed ee uu ilaashanayo waddanka Jabuuti iyo sida uu doonayo Somaliland inaanay helin maalgashiyo iyo aqoonsi caalamiya. Geelle ayaa samaynayay dadaallo diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo dhammaantood uu guuldarro kala kulmay, waxaana uu taageero ugu muujinayay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee haatan waxa uu bedelay qorshihiisii, isaga oo galaangal ka samaynaya gudaha Somaliland dhinaca siyaasadda, maadaama oo doorasho ay kusoo fool leedahay sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Dhowaan ayay ahayd markii uu u yeedhay xubno siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isugu jira, kuwaasi oo ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi aana la dhacsanayn qaabka ay waddanka ku hagayso. Xubnahaasina waxaa ka mid ahaa cuqaal ka soo jeeda deegaamada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaana kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti, sida ilawareedyo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal, la iskula soo qaaday sidii jabhad looga aas-aasi lahaa iyo kacdoonno gobollada galbeedka ee Somaliland, kuwaasi oo kasoo horjeeda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Balse qorshahaasi oo ay u arki waayeen wakhtigan xaadirka ah inuu suurtagal yahay ayaa waxay uga agbedesheen inay sameeyaan galaangal siyaasadeed oo xusbiyada mucaaradka la yeeshaan gaashaanbuur. Madaxweyne Geelle ayaana go-aankiisu waxa uu yahay sidii uu ula diriiri lahaa madaxweynaha talada Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qorshihiisu yahay sidii uu xusbiga Wadani talada Somaliland u qaban lahaa doorashada fooda inagu soo haysa ee loo madlan yahay sanadkan, iyadoo uu qorshahaasi hogaaminayo wasiir dhowaan iscasilay, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiqani Caateeye, kana soo jeeda deegaamada galbeedka Somaliland. Muster Caateeye oo sida ojandihii siyaasadeed ee Geelle uu Somaliland siyaasadeeda isbeddelka ugu samayn lahaa ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana kulankaasi qayb ka ahaa cuqaal deegaamada mucaaradka ka soo jeeda, kuwaasi oo dhowaan Jabuuti looga yeedhay. Is-araggan ayaa lagu lafagurayey sidii ay mas-uuliyiintani ugu biiri lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha uu xambaarsan yahay Mustar Caateeye ee Geelle uu dabada ka riixayo. Inkasta oo aanay kasoo horjeesan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi, ayaa haddana tan iyo 2017-kii waxa ay usoo xusul duubayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen talada waddanka. Tanina waa sababta keenaysa cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda haatan talada haysa inay garab iyo gaashaanbuur la yeeshaan. Wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.